Labada ugaas waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu saynu hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu gurmadkayaga, awooddayada intaanu leenahay inaannu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaannu diyaar u nahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya.
Odayaasha beesha Habar Jeclo oo baaq nabadeed u diray labada ugaas ee Ciise iyo Gadabuursi, iyaga oo ka codsaday inay xabad joojin degdega ku dhawaaqaan labada ugaasba. Cuqaasha beesha Habar Jeclo ayaa sidoo kale ku baaqay inay si dhaqsa u soo dhexgelayaan labada beelood ee colaadu ka dhex taallo si waanwaan nabadeed loo helo, islamarkaana colaadda loo suuliyo. Waxaa kale oo ay ka dhawaajiyeen cuqaashani inay qayb lixaadle ka qaadan doonaan isu keenidda labada darab iyo xal u raadinta colaadda labada beelood. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa soo yeedhaya baaqyo ka soo baxaya beelaha wadadega Somaliland, kuwaas oo baaq nabadeed u diraya labada beelood ee colaaddu ka dhex aloosan tahay. Haddaba adigu fariintaad u dirayso maxay tahay labada beelood ee isku dagaalsan gobollada galbeedka Somaliland? Haddaba sidoo kale muuqaalka like iyo share badhayso meel dheer u gaadho, sidoo kalena channelkeena subscribe dheh si aynu u gaadhno waddada 50,000.
Dadka ku naf waayey colaadda ka dhacday galbeedka Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, samir iyo iimaan na ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii, intii ku dhaawacanteena Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah xabad joojin deg deg ah, in la joojiyo dagaalka halkaa ka ogan, xal nabdoon oo waara na laga gaadho, islamarkaana culimmada iyo madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ay kaalin muuqata ka qaataan nabadeynta iyo heshiisiinta. Qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta iyo heshiisiinta dadka walaalaha ee colaadu dhex martay. Waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo siyaasadaysa ama sii horinaysa colaadda labada beelood. Nabaddu waa waddada keliya ee lagu gaari karo midnimada iyo horumarka iyo badbaado waarta. Waxaan leenahay dadka walaalahay ha u qaataan sida aan u soo jeedinay.
Maanta oo aanu halkan u joogno, haddaanu nahay salaadiintii, boqorradii iyo guddidii guud ee Habar Jeclo oo aanu joogno magaalada Hargeysa, qodobadaa uu akhriyey Faarax oo guddida ka mid ah waa go'aamadii aanu gaadhnay ee shirkayga ka soo baxay. Waxaanu codsanaynaa oo si kal iyo laaba u codsanaynaa dagaalka ka socda labada beelood ee walaalaha ah ee oodwadaagta ah ee inan iyo abtigiiya ee aan meel laba ku kala maarmaynin ee shayddaanku ka shaqeeyey. Waxaanu codsanaynaa in la joojiyo xabad joojin degdeg ah. Waxaanu ka codsanaynaa waayeelka, madax dhaqameedka iyo dadka waxgaradka iyo culimo awdiinta inay arrintaa aad iyo aad uga shaqeeyaan, Ilaahay ugu dhowaadaan oo dhiigga soconaya ay joojiyaan oo ay xabad joojin sameeyaan. Waxay leeyihiin labadaa reerba waa reero urursan oo dhaqan leh, ugaasyay leeyihiin dadku u soo joogsado oo hadalkooda maqlo, annaguna ixtiraam naga mudan. Labada ugaas waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu saynu hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno. Meel xabadi ka soconayso oo dil ka soconayo oo dad walaalaa oo wada dhashay isku dilayaan, xabad joojin baa ugu horraysa, markaasaynu xal ka gaadhi karnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagoo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysan dilka soconaya, tacsina ku dirnay oo aad maqlayseen go'aamadayadii tacsi oo aan marlabaad ku celinayo dadkii dhintay ee halkaa ku dhintay, in Ilaahay dadkii ehelka ahaa iyo guud ahaan dadka oo dhanba beesha beelaha uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leeyahay wax kuwa ku dhaawacmay ee jiifana Ilaahay u boogadhayo. Intaasu waa naga hordhac.
Waxaan kaloo ku darayaa sida aanu go'aankayagu ku jirto inaanaan faraha ka laabanaynin oo aanu arrintaa gelayno, oo cid kasta ay ku tala gasho inaannu arrintaa hadda laga bilaabo aanu guntiga u xidhanayno.
Odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa baaq nabadeed u diray labada ugaas, baaqaas oo ah inay ku dhawaaqaan xabad joojin si xal nabadeed looga gaadho colaadda oo loo soo celiyo nabaddii deegaanka iyo wada noolaanshihii labada beelood. Waxaa kale oo ay fariin u direen cuqaasha beelaha kale si ay uga qayb qaataan waanwaanta nabadeed ee laga wado gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba waa inay labada ugaas baaqaas nabadeed u dheganuglaadaan si waanwaan nabadeed looga gaadho colaadda ka horeysa gobollada galbeedka Somaliland, si xal nabadeed loogu helo beelaha dhaleeyada ah ee wakhtigan cadowgu ka faa'iidaystay ee uu colaadda dhex dhigay, islamarkaana uu dabka ka dhex hurayo. Haddaba adiga maxay tahay fariinta aad u dirayso labadan beelood ee dagaalku ka dhex hurayo? Adiguse ma isleedahay xukuumadda Somaliland waa ay ka gaabisay inay dagaalkaas xal u raadiso amaba ay kala qaboojiso labada beelood ee colaaddu ka dhex hurayso?